Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa casho sharaf la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa casho sharaftaasi kadib wareystay guddiga doorashooyinka halka ay wax u marayaan, islamarkaana kula dardaarmay inay doorashada dalka u maamulaan si daahfuran oo cadaalad ku dheehan tahay, kana fogaadaan nin jeclaysi. Guddiga doorashooyinka ayaa dhankooda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u gudbiyey caqabadaha ka haysta oo ay ugu horeyso inaanay haynin dhaqaalihi ay ku qaban lahaayeen doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay intaasi ku dareen in qaar ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada aanay qaarkood weli soo gudbinin liisaskii xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.